Baydhabo yaa weliba yeetaa xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, welibaani xarunata gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay weliba muddooyinkii dambe hakabadayay mootooyinka nooca yar ee lankasow bajaajta. Magaalada Baydhabo iyo weliba walay ku dambeeyay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991dii iyo nagtay magaalada markaasay iyo hamartii burbur, walibaan haddii isku laabtay baalkaasay, walibaani haddii hiigsadaytay hami iyo muuqda. Magaalada lamada sinanka dambeeye waliba markaasay riitaanka nagadaayay dad badan, walibaana ku bilowday dhismooyin, mashaariic, walibaana la furay xarumo ganacsi oo eed waweynga. Saas oo kale magaalada Baydhabo walibaana kabadaday baabuurti yar ee lankasow nooca bajaaj, taasoona dadweynaga markaasi iska xiraasa.
Asalaamu calaykum fiirsadaalkana qiimaha low ee waliba ka dhawaadasana barnaamij gaar ah oona ka fiiriyana bajaaje. Barnaamijka waliba sooya koo markaasay laka magacaabo barnaamijka Cafaani Show. Barnaamijka waliba sooya koo ku fiirsi doontaan TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan waliba ka fiiri doone bajaajada. Sidiisan ba aragaytan intii waliba ay tahay faras magaalada Baydhabo ee lanka soo afardoodka magaalada Baydhabo. Waliba ee markaasay ee ka sugan bajaajka noocyo salgadiisan. Sidii simsim muuqda waa bajaaj waaye, marka taasoo markaas isticmaaleen dadka magaalada Baydhabo. Waliba ay naqatay isku xiraha bulshada, taasoo reer Baydhabo eedkii oo isticmaaleen sin walba waliba markaas iyo lagu dareemay koror, taasoona markaas la kordhiyo oo hadba dadka markaas ay isticmaaleen, taasoona la aragay muhiimad yeelata. Waliba fadaane waraysi gaar intuuna kulweelna dadka, taasoo inay ku warbiyaan hadba walyaabo ay isticmaaleen xilligan ee bajaajka magaalada Baydhabo.
Oy wadaneeyow dawliin baanay. Dalkeen faylahaw daa'inkay nasiiyi dabeelis isgoobshe walinku doorsadaan deebko eleentiis qalanka kaduugun lamba dareeraw daldaladaw dawliin baahnay waldaneeyaw dawliin baahnay ah waldaneeyaw dawliin baahnay.
Welibaana mar horeyti magaalada ku bilowday baabuur oo markaasay dadka iyo ka karaysa jareen ama basii jareen xoogaha shilimaade, waana kajeeyeen meelo iyo fadaayaan. Welibaana magaalada Baydhabo ku bilowday diyaaradaha nooca rakaabka eh oo ka shaqeeya gobolada dalka, taasoona toddobaadya duulimaad ka sameeya guud ahaanba dalka.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Magaalada iyo weliba maalimoon damba ha ka badayay mootooyinka lankasoo bajaaj, taasoona qaado ilaa iyo afar qof oo nakjara daraawalka. Welibaaniyetaa bajaajta mooto sadalugaad leh, welibaaniyeelataa darbaal. Ana oon kuurgalow xaaladda bajaajta ee magaalada Baydhabo iyo weliba markaasay waraysiyo kulweeladay dadka bajaajka wadaayaan.
Fiirsidaal siisin baragaytan waliba gudi jiray mid kumid ah bajaajyada ka howlgalo magaalada Baydhabo.
Sanadkan ka dambeeyay, muddooyinkii ka dambeeyay, magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waliba ka badayay mootooyinkii yar ee lankastaba nooca yar ee bajaajka, taasoona markaas socdo fududeeyaal eh. Walibaana waday dad dhalinyaro yar, odayaal oo markaas ganacsi ku samaysadeen. Waliba fiirsatana muuqaalo fayle oo ku saabsan ee bajaajka. Walibaanu waraysi kulweelnay dadka bajaajkooda iyo xaaladda nololeed. Waliba ee lankan bajaajka fulkumidee dadka markaas ganacsatada ee ama buudaayeen daraawalinta bajaajka ee dhalinyarada. Haddana bajaajkii aan fuulaya ku degaa bajaajka mayba meel walba nishagoos hataa dadka may qaar meeraana mayba yani ayada geliday ganacsigii dadka oo ku shaqaystaan baabuurta kale. Okay.
Audio Jungle.
Cabdiqaadir, ka dhawaaw TV dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Adoon korbiyaas marka hore ee bajaajyada magaalada Baydhabo.
Bajaajyaalkan 1400, laakiin maanaa A B L shalbi 700 maalin doo shaqeysa, 700 beri shaqeysa, nolol maalmeedka kaysna.
Nolol maalmeedkaas.
Haa, maqrabkiina maanaa wal naxare.
Maqrabkii ma shaqeysaa?
Maqrabkii ma shaqeyn, way naare.
Waysan haree. Marka bajaajyadan
Maqrab xaraayogna maanaa dhabo maqrabno nabadaano ka jirta.
Ah, waa baalgeeg dhoon shaqeysan nasaasa. Okay, marka bajaajidan yani sanadkan ka dambeeyay hadda kor right ama ka yahay?
Ma kor right.
Weli kor right.
Weli kor right.
Marka faa'iidooyin nooc seelad?
Idbi jabay kaysada faa'iido.
Marka hadda may la sheegay dad ma sheegaan inta bajaajidan dad dhalinyaro oo yar wadayaan, haddana yani caqabado badan oo isku dhacay badan la aragay. Marka taas may kulat?
Cayaalku maanaa oo khayr mas'uul jiran wanay tahay, maanaa cayaal macna ma leelare irbad karaama doonay walaa sidaas duraan, marka walaa sii tafadan kula kureew. Ya muhiimadda caadi leh walaa nolol maalmeedka kaaysan oo kale shaqayn male eedeeda maanta.
Bajaajka wadata marka markii koyd magaan sheegtay?
Cabaas Macalin Salaad.
Cabaas Macalin. Marka Cabaas Macalin, aad waqti noocaas shaqeysa miima?
Ni maalan bishaqeeya.
Marka bajaajka aad wadata may lere?
B.
Biya. Okay, marka bajaaj madow kama bilowd?
Marar markee bilowdaas.
Okay, bajaaj madow yani marka wadda meeqa wadaaj bajaajka?
Baba 3 sano waa ku dhowsa.
Marka faa'iidooyin noocaas kulkulanti?
Maasha Allah. Farada ka heshay.
Mootooyinkan iyo waliba la sheegay inta si weyn laga isticmaalo guud ahaanba Soomaaliya, deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo markaas sanadkan ka dambeeyay ee tanka badatay.
Maya Cabdirashiid Alxasan, bajaajda horta foolba tirada badan, taasna baa sababta leh maamulka. Anaa dadtan bajaajko kali lahaa iwalka shaqeeya 2014 bilaabay bajaaj. Bajaade amar saase da makaano no dhan gulin gili amar saase makaana wala ni baari uno bajaad oo lahaa daad guraya oo Kismaayo lahaan diiday, Baydhabo lahaa kataad guraya. Had gidho hada roorta kili xanuuna lata bahala lagu dhuurin lata amar saase markaa waa $10 mise $9 ama lahaa oo shidaalku isku dhiibta amar saase. Markaa hadda bilo 22 maa geeka Janaay kooti hadan karsmataa wala leeraa dhow oo karsmataa leeyaa $15 ah. Adax maamulku badad haysadaba xurnimo malan ka shaqaysadaa. Hadduu nakii hore hal bajaad lahayn weba la kilfa intuu islam bajaad lahayn oo kale hal beriba bilid ku fadhiyaadeen foora magaala foora weba jartay.
Maamulkaas in dhowna ogna. Marka yani caqabada sheegtay, marka may fadaane bajaajadan ee Baydhabo ku howlgalayaan tiradii oo tirkoob la sameeya xasuusta?
Tirikoob oo la suubi bajaada oo la ada 1400, 1400 ama todoba todoba.
1400 ee sanadkan ka dambeeyay ay tahay amka ya waqti hore, sanadkii hore ma saay?
Ma sinaa dinka dambe ada wadato 17 la ilaa 18 kun atoo leew hal sano gudaantay leebo.
Okay, marka halka sano gudaantee waa korora la dareemay. Marka mar marku dambe ta kor right.
Ha kor.
Marka bajaajka muhiimadda la guud ahaan deegaanka aan la dhalinyarada, bulshada.
Haa, bulshada foola markuu maarum karo gee kooba qabatay la saara wal dareemay wal yahay. Hay dhalinyar badan amarkaas idoosha ka bilow anaata kumid ahaa.
Sax.
Laakiin way balfayna.
Dhalinyarada kumid dad dhalinyaro ana jiran oo yani shaqo la'aan magaalada la roogan sidii oo sheegaya. Marka dhalinyarada noocaas manka baaqalayd aadan naftiteeda shaqa abuura samaystay hadda bajaaj ilaa dhowr hawadii arti, marka shaqaday wadada yeela.
Shaqa abuur suubi, laakiin shaqa abuur oo ficil lama eno web waa hiraab kasab alyuum kale dadahay maahan wal oo weba lafada wala ka shaqeeyaas ficil lahaadaan lafadee wal ku qabsata yoona ka noolayaan. Laakiin gee kale wal yarko ka deera ada beeso oo deyn weydiis mise daawo deyn weydiisaas ma ficil seew wala hani bada wal isbaari unuba yaabam si adaarayaasoo ku sale bajaada iwre la roore ilaa waan tumi lama saal la shaqeeya.
Bajaajada eeda badatay.
Iidan badatol camal la kaay male.
Marka dada meeleen bajaajada maanta eeda maray muhiim u leeyan yani beesa ka haysana. Marka may ku arlaayeen dhiniga iyo
Dadkaas Dadkaas weba dad oo yob shaqaale bajaaj wadaan fadaane weba kalaan amina geed sideed boqol qobade Waana waaho isa 12 doolar qabada. Isu shaqaala ba faday bajaadaha badan beriyo tan ku taw to kale wado faday.
Dad badan iyo ku nool magaalada Baydhabo baana mar hore laga isticmaali jiray magaalada Muqdisho. Walibaana jare dad badan eedan jeel mootooyinkan waana shan magaalada Baydhabo aana soo markaasay ku qarash yaryiin baabuurta ka shaqeeyo magaalada Baydhabo. Xilliga 1960kii iyo waliba iyo ka howlgali jireen magaalada Muqdisho, walibaana lankas jaray mooto sadlugaaley. Bajaaj iyo waliba eetaa mooto sadlugaaley, walibaana waayagan damba eetanka badatay magaalada, walibaana kasii badatay magaalooyinka kale ee gobolka yaala oo ku mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda Soomaaliya. Boqolaal mootooyinkaas ayaa waliba la aragay iyo markaasi ay isku shalgooyeen xaafado magaalada Baydhabo, walibaana muuqata inta markaasi meelo ku baahan sida dad qaar ay sheegayaan baabuurta yar ee caadiga ee ka shaqeeya magaalada sida gaarkeena markaas lankaraysto. Walibaana anoo faras magaalada Baydhabo aan rahay mid kumid ah bajaajyada ka howlgalow ee magaalada Baydhabo, walibaana aan waraysi lawaalday daraawalka wadaay iyo qaar kumid ah macaamiil la saaranaayte.
Bismillaah, magacay waa Ibraahim Maxamed Raage oo ku nool magaalada Baydhabo. Maasha Allah, magaalada iyada may waa ganacsadahay boqolkiiba, maasha Allah, iidan faylata bajaajyada maynka baaqan lahay dadka qubro jaran oo banaanka jaran intiyo wadanka kuwayan bajaaje. Maasha Allah, iyada lanka ganacsadahay suuq faylata maynka baaqan lahay intii dibido lan baalan lahay oo miiro badolka dhimada lahay meera lahay walaanyagay intiyo wadan jo kuwayan wadan jo, maasha Allah, oo irsaaqadan yaanka baaqan lahay oo shaqaysadaan. Walaayona maynka baaqan lahay intiyo, maasha Allah, oo dad ma jiraan madaha ka raha oo kasoo oo dad dhibo jara ma eer lahay dadkana ay dhibnay dhalinyarada oo ganacsadahay dad oo banaanka kuwayo oo taariib inbaha jarayo. Marka ma eer lahay dadka shacabka magaalada ku nool dhalinyarada heer dhawaayoy ay la dhibnay may waa kasiyo qaadan intii oo isku soo fayle maanta la murumi oo wadan jootan diblanka nii dil wanaagsan intii la dhawaayo fayle. Maasha Allah, wata waa bajaaj le wadata, maasha dhan banaanka ku kooyan dad tahriib ku kooyo dad wadanka ta aqbay dad yara jar inta kale dhan banaanka ku kooyan wadan jiro, maasha Allah, iidan kalsooni.
Maadaama kumid dadka bajaajyada wado, bajaajyada meeqa yani lanqeybiye oo noocyo
Hata walaa B iyo ma jara iyo A jara. Hata ma dhigay maalmo oo warar habahay intii siilka daro dhigi jari dhigahay, laakiin may wanaagsan intii oo haan lahaadaan fayle sababtee hoo la badi kasoo may kooyas suuxuma kooyasa. Hata may waa lama dhinac wees reebreebahay okayo, laakiin hoo laka dara may waa may kooyay dhibaato kooyas dadka bajaajyada shaana oo hageliyoona maynka baaqan lahay intiyo alaashaan mar walba hangelin bajaaj sanadkiiba hal mar hangelin wanaagsan, sababtee hoo magaalada laha ka baday suuqa xumaade. Marka suuq xumadana ma wanaagsan, ha suuq kasoo haboo meel faday waa hagalo magaalada lakureeb bacd sana waa badan halaawe kabacda waa cuseebalashaan, laakiin kulliyo moo laha geli dhibaato leh kuhoos mee suuq leh xumaade.
Okay, gabagabadii may baaqi diraas?
Wala may baaqa diri lahay dhalinyarada oo qurba ku nool inta wadan jo, maasha Allah, iyada Baydhabo hataa wax taxaal ku sulan nabad eta, maasha Allah, oo lan shaqaysadahay oo suuq faylan laka jar yaanka baaqan inta wadan jo ku ka baaqan lahay. Assalaamu calaykum.
Magaalada waa magaala eed markaasan ku socda kobac dhini walbee dhismaga ganacsiga horumare dhiniishal gedisan leh, taasoona tahay jiidayta dad badan maqalku haysaday welina ayaan aragna muuqaalshee. Dhismayaal badan oo ganacsi eh yaa laga dhisay magaalada Baydhabo sanadooyinka dambeeya. Dhismayaal badan yaa laga dhisay magaalada Baydhabo sanadeega la dhaafi, taasoona markaas qayb qaadatay horumarka iyo bilicda magaalada Baydhabo. Sanadkan dhammaadshey iyo waliba markaasay caddaa ka badahay dhismooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, taasoona markaasay galanta lagu qaaday dhismasho qaar ku tirsan. Walibaana markaasay in badan yahay dhismayaalkaasay hoteelo casriye, dukaano waaweyn iyo goobo kale oo ganacsi. Inta badan dhismooyinka iyo waliba qayb ku ah wadooyinka oo maamulka gobol iyo degmada dadaal dheer ka biyayaan, taasoona markaasi qayb ku ah isu socodka baabuurta ama bajaajta. Walibaani eedanka badanta baabuurta aniska shalgoyow ee magaalada Baydhabo dhatiye Baabuurta yar ee lankasoo dhugdhugley ama bajaaja, taasoona markaasay nooca bajaajta yara. Baabuurkan iyo waliba ayaa koo cariiri badan, walibaana wadooyinka markaasay akabadadii isoona markaas ka sameeya wadooyin cariiri. Bajaajta waliba yetaa baabuur yar oo sada lug leh, walibaana eedlanka isticmaalay magaalooyin dhowre oo kiyaala Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bajaajta iyo waliba iyo saxmiye kahayte ana socdooka magaalada dhatiye, walibaana la argay wadooyinka oo markaasay safaf ka jaran baabuurta oo markaasay lagu dareemay inta markaasay wadooyinkii cariiri ka sameeyta. Dhalinyaro yar yaa la argay oo ka shaqeeyaan hadda intiyo badan wado bajaajta, walibaaniya kumid ataa walyaabo ka shaqeeyo oo shaqo abuurtan ee dhalinyarada ama jiilka cusub haddii habahayta. Dad qaar madaan la sheekaysadii yaa waliba yo in sheegana inta markaasay iyata too shaqo abuure waan dhalinyarada lagu gureeyo tahriibta. Dad kalena waliba ayaa sheegana inta markaasay hadda magaalada Baydhabo eedanka badadahay, taasoona shaqada markaas zaxmi geliyay, weliba markaas eedayan ka badatay magaalada Baydhabo baabuurtan ee baabuurta caadiga ah ee magaalada Baydhabona markaas haddii sidii sheegaan markaas fadheedaan. Walibaana markaan warsidii magaalada Baydhabo iyo sheegana haddii baabuurta yar ee dadka baabuurta hadda waliba ay ku cabadahayana dadka yar ee bajaajta landhiyo, taasoona markaasay iyo sheegan inta markaasa wadowka baabuurta la hambaarna waano qaar ku tirsan dadka baabuurtooda ee magaalada Baydhabo oo ku warbiyow.
Ka nool dadka ka nool waybu ahaa faylay, laakiin wayba lahan dhiibay wal khayr mas'uul ah onogtumun ilaa majar onogtumun isa dijar ya hoolaagi lahan dhiibi diditeedii silan mar baabur isku dhaafa dad lotis baq mara kor wayba mada iskala jaraan khayr mas'uul lahan dhiibi. Maamulka iyo nitayo dadka bajaajyaalka leh way ku odsadaane in dad mas'uul ay dhiibaan bajaajyaalka ya fadaan ho Ilaahay.
Magaalada Baydhabo bajaajyaha ka badadaan koo waliba la raajiray taksiyaalka sida xilliga marayda. Marka bajaajadan yani dadka mayray walbadan ay ku sheegaan.
Me bajaajid walbadan macnaha tagaasida qaali ahaayad adduun dad shacabka macnaha lacag qaali lagu qaaday. Bajaajyaalka uti kooyan macnaha raqiis yaa nagatay, raqiiskii heed nagato way la faday nidaam administration ah oo macnaha oo dad mas'uul ah bajaajyaalka wadaan. War afarta koolan lasku madanaas jidkii afar isdoodka la hire, markii jidkii la hire baabuur isku dhaaf dad meel marow ma leh hoo wadan sheeg kii yaabaan wayba kaleeyin waryo ninkaa waa na dhaaf ya kaleeyin. Marka wayba la faday la mas'uul la hadii bajaajyaalka hoo la hanin dhiibnayna maamulka in haray walaa awlaado غير mas'uulka iyo han dhiibeen ha awlaado غير mas'uulka lagu xaray maal bajaajyaalka lankila usoo koy mas'uulan dhiibid.
Marka saan argaa marka farqa saan dhahay ama muhiimadda dashaanta bajaajkan iyo taksita iyo tagaasita marayda wala dhahay jiray.
Ha difference dhahay, difference dhahay raqiisu kaxaan shan kuwa magaalada geeska kuraas geeska kala degaas iyo kor tumun kuwa la kiijiyay. Marka muhiimadda bajaajyaalka mayla raay walka shacabka haddii leeyi ka naabsadeen, laakiin way ballafaday dad mas'uulanan dhiibe intaasoo ku ere.
Waa ko qof ku tirsan dhalinyarada magaalada Baydhabo oo dhinishay usiina ku hadlow ka dhalinyaro ahaan bajaajta wadoosha ee dhalinyarada yarlandiyow, taasoona markaasay daraawaliinta qaar ee baabuurta baradii baabuurta tagaasida ee baradii markaas cabashiyo ku biyeen dadka dhalinyarada yar ee landiyow bajaajta.
Saaxiiban horta may kumid ahaa dadka wayba kumid tahay hadda, laakiin ku yaray may kumid tahay dadka ilmo bajaayleyd hadda, laakiin ku yaray. Marka siyasan hadday dhehey ka meere ee ilmo mayina ee ilmo hunyin, ilmo khayru mas'uul wey taas mika diidani, laakiin anin haloosiya ka darada lahay
halkee aada waliba kumid ahaa jirtay dadka bajaajka wadaay.
Ilmo bajaajta wadaaya kumid ahaa.
Marka Dhinaga adina may kulata?
Teedii kale ana may ka darsada faday oo lahaa ee ilmo bajaayleyd horta khayru mas'uul eyin, laakiin maykiin sii doran haddii dhininan feeray anoo dhinin meelnan feeraana may lahaa ee askartan magaalada ana in badan hadda maqaaliban may dhigi korte meergaas geega adoon shaqeeyana haddii aad geega tookadan hayn garaashko deed aada meel keliya garaashko deedan bat meel keliya ee mejar oo control garaashko masaada korte maalinta shaqeeyas maalin shaqeeyas leynada walaa suuqa.
Yani aaminsan dadka oo bajaajyada wadaayan yani isleeta dad yar inta bajaaj lan dhiibo taas amalkii la faylata.
Dad yar Haddii intiba khayru mas'uul haddii la kansal faylata, haddii khayru mas'uul in la kansalo oo ilmahaan fayla oo webiin qaangaarka oo hilla saarada kor in la sii eed iyadan faylata wala diido mala.
Bajaajka iyo hadanaga markaasi ciidanka badayta magaalada, taasoona isticmaaloosha weli sii socota iyo hagadashadii iyo sheenoosha. Weliba dadka ee markaasi wadow gaarigacanyaalka ee magaalada Baydhabo iyo saas oo kale cabasho biyahayana iyoona markaasi sheegaan inta walyaabo iyo qaadeen inta badan haddii shaqadii nagati to markaasi yaraatay, waana haddii xilligan iyo sheegaan inta bajaajka badashadii iyo inshaana korta mid shaqalaan iyo kadhiida. Waana qaar ku tirsan dadka gaarigacanlaha ee magaalada Baydhabo ka shaqeeya oo ay dhinisho ku hadalayeen walyaabo markaas dareenkii geliyadii ee bajaajka.
Weli waliba guda jirnay barnaamijka gaarka ah oona ka fiiriyaanay bajaajyada koolgalaya magaalada Baydhabo. Waliba waraysiisal gadiisan kulweelnay dadka bajaajyada wadow. Waliba aan la surraa mid kumid dadka gaargacanlaha. Dadka gaargacanlaha ayaa waliba iyo xaaladii markaas dadka sidii una dhigaynay sheegayna inta markaas iyo ku cawadaayeen dadka bajaajyada wadow, maadaama bajaajyada ka badahaya magaalada Baydhabo. Waliba la surnaa dad mid kumid dadka gaargacanlaha magaalada Baydhabo ku wadow. Marka on koray taka dhawo TV dowladda Koonfur Galbeed adoo nin kulbees magaa meel Gudiyo TV Koonfur Galbeed ka dhawaaw.
Guriyo.
Marka mayba magaalada Baydhabo iyo kumid dadka gaargacanlaha gaari wadow ama bilowd akbar.
Sidaan ku tahay.
Okay, marka marar badan wadi. Okay, marka meelooda kuwadaas intaw?
Baydhabo.
Okay, marka maynin sheegase gaariga nololaha dad ka haysta may?
Nolol wiimo ka haysan inta bajaada gadhiniya geeki bajaada inta noo eleyti nolola ka haysan. Laakiin sata maadaama bajaada gadhi marna wayar ko yara marna nololna hays nay hays.
Marka bajaajada iyo farqisan
Yaa isku baday bajaajadii gaariga agleega isku baday.
Yes.
Haa.
Marka hadda may let marka aranta may kula bajaajada iyo gaarigaalaha?
Wallahi niyow hata maarna inta bajaajada gadhi niyow nolol wiin una ta ka haysan male. Haa.
Nolol weyn sa ka haysta male.
Bajaajada noo tan badatay niyow.
Ya.
Bajaajada noo tan badatay.
Bajaajada ku tan badatay.
Haa.
Marka
ma uu shay daraadna hata maarna noo un hata walbiino un zaid hata un haynan lahay.
Fiirsiyaal, waliba unataa gabagabayna barnaamijkii laka magacaabay Cafaani Show. Qaybtan una ka fiiriyaan bajaajyada oo ka howlgalaya magaalada Baydhabo. Barnaamijka waliba sin saaray oo siin la socodsiiyay anoo Cabdullaahi Maxamed Cabdilcafaani. Eedan kama siteen waliba aan ku fiirsansana TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xarunta magaalada Baydhabo.